Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo hore warbaahinta ugu sheegay inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa shir jaraa'iduu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu ku sheegay inuu ka joogay caleemasaarkaasi oo hore u sheegay inuu uga qaybgeliyo, isagoo ku sababeeyey codsiyo uga yimid dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland oo ay kaga dalbadeen inaanu ka qaybgelin caleemasaarkaasi.
In aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayey saan u arkay si ka duwan u arkayay. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee muxuaha runtii aan idinka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuha in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan inay doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu may hayn nin Somalilandan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya, waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay, waxaa jira siyaasadaha adduunka marka laga sheekaynayo waxaa loo qaybiya laba qaybood: proactive policy iyo waxa laga yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa inaad mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. Marka inagu waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Somalia gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka aynu ka gaadho. Taasi ujeedadeedu ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar walba isdifaacayo kale aynaan noqonin, waayo qadiyad dhab ah oo xaq ah oo cadaalad ayaan sanaa. Intii iminka arrimahan ku jiray, waxyaabaha ugu la yaabkada lakum waxaa ka mid ah nin jooga madaxtooyada Soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xidhay ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu necab yahay Farmaajo ay tahay arrinta Somaliland, oo markuu uu maqlana ka naxo, waayo wuxuu og yahay buu yidhi inay tahay qadiyad caadi cadaalad ah oo meel uu ka maray aanay jirin, hadduu hor fadhiistana in laga garhelayo ogyahay. Saa ogeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. Inaan ka xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo, waxaad markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayey markii dowladdii Silaanyo loo fuudeynayey inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland, oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka inta lagu jirta ay ka qayb geli kartaa. Marka saas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada ah inaan halkaa inaan tagaa waxay noqotay mid aan sharciyan banaanayn.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.